Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa xilkii waxa uu ka qaaday xogayaha guddiga doorashooyinka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Warqad ka soo baxday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa xilka loogu qaaday xogayaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan. Warqadan ayaa waxaa lagu sheegay in xogayaha uu carqalada ku waday doorashada golaha shacabka, islamarkaana muddo 3 jeer digniin loo diray ayaa lagu sheegay in warqadan ka soo baxday guddoomiyaha xilka loogu qaaday. Xilka qaadistan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli habeenkii xalay ahaa uu beeniyey xogayaha guddiga doorashooyinka heer federaal Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan warqad ka soo baxday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID oo ahayd in taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin uusan ku jirin xildhibaanada ay soo gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan, xogayaha xilka laga qaaday, ayaa xalay sheegay in ay been tahay warqadan loogu reebay Fahad Yaasiin xildhibaanada Hirshabelle.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ku xogayaha guud ee golaha shacabka, ku xogayaha guud ee aqalka sare, og madasha wadatashiga qaran, og xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeedo: beenina liiskii uu shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Annagoo ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, waxaan u caddaynaynaa xafiisyada kor aan kusoo sheegnay in aysan jirin liis rasmi ah xildhibaanada la doortay oo guddiga ka soo baxay. Guddigu weli wuxuu ku howlan yahay ururinta dhammaan xogta xildhibaanada la doortay ee labada aqal. Waxaan caddaynaynaa in liiska uusan ka soo bixin guddigu. Sidaa daraaddeed, iyadoo howsha doorashadu ay mareyso heer gabagaba ah, lana doortay ilaa iyo hadda 303 xildhibaan, guddoomiyuhu wuxuu wax ka beddel ku sameeyey xogihii rasmiga ahaa ee guddiyada SEIT kasoo gudbay, isagoo ka leh dana siyaasadeed. Haddaba marka lasoo dhammaystiro liiska xildhibaanada ay guddigu la wadaagi doonaan xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ma jirto kuraas guddigu uu hakiyey oo hadda taagan. Sida hanaanka doorashada iyo habraacyada dhigayaan, goobta doorashada ka dhacayso ayaa si rasmi ah loogu hubinayaa hanaanka doorashada. Marka ay xubnaha FID, SEIT iyo xalinta khilaafaadka kasoo gudubto natiijada, 3 maalmood ayaa la sugayaa in wax khilaaf ah laga keeno. Wixii khilaaf ka yimaada, guddiga xalinta khilaafaadka ay xalinayaan. Wixii ay xal ka gaari waayaan, waxaa go-aankeeda iska leh madasha wadatashiga qaran. Mahadsanidin, wabilahi towfiiq.
Warqad ay kusoo gudbiyeen xildhibaanada Hirshabelle guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa waxaa ka maqnaa taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, kaasi oo dhowaana lagu soo doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse guddiga hirgelinta doorashooyinka aysan sheegin sababta ay ugu reebeen Fahad Yaasiin xildhibaanada la filaya in dhowaan la dhaariyo. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.